Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa hijiradii sanadka cusbaa oo islaamka, waana arrin muhiim baan uga hadlayaa. 1448 waa maalinkii Nebi sal ly slam uu ka soo haajiray oo uu Madiine usoo haajiray. Hijradaas waxaa ka dhalatay in dowlad islaam ay ka dhalato, xadaarad ay gaaraan, ilaa hadda horumar ay xataa ku jiraan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay hadal waxaa jirta Cumar uu yiri mar kasta oo waxaan ahayn buu yiri dad dulli ku nool, markaan ka tagnay dulligii oon diinta tagnay, Ilaahay wuuna ciseeyey. Mar kasta oon ka tagnay yani diintana, waanu dabcan dulligii baan ku noqonayna. Kunaa qowman adlaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagaynaa bigayrihi adallana Allah, alciyaadu billah. Marka hadda way iska caddahay meesha aan marayno. Waad aragtiin hadda Israa'iil intii dagaalka lagu jiray waxay qabsatay Lubnaan qayb ka mid ah, Syria qayb ka mid ah. Waxaana xaqiijiyey xataa in 40 sano wuxuu ku riyoonayay maanta ay u suurta gashay. Welina wuxuu ka hadlay Ciro oo xaggaa jooga oo Qudus uu aada ugu farxay, sida aad u raadinaysiin madax banaanida ayaan anaguna Qudus inay caasimad noo noqoto oon dhulka anagii lasoo noqono aanu raadinayna. Marka arrinta Somaliland ma ahan waxaan ka hadlayna, waxa weeyaan dalalka islaamka. Man sarahu zamanun saa'athu azmanun, likulli shayin ida ma tama nuqsaanu falaa yughira bitibi alcayshi insanun, hiya alumuuru ida shaahadatha duwalun, man sarahu zamanun saa'athu azmanun. Dalalka muslimiinka markii xagga la joogay waxay ahayd Spain iyo xaggaas aad arkaysid, waxay ahayd dowlado waxaa jirtay dowladdii aysan qoraxdu ka dhicinba, Haaruun Rashiid oo kale. Dadka muslimka waxay ahayn dadka adduunka ugu horumarsan xadaaradda, tiknolojiyadda, caafimaadka, xisaabta, xadis walaa xaraj. Taas wax la beenin kara ma ahan. Gaalada ayaa qorta wax annaga nala ilowsiiyo oo taariikhda hadda markaan dhiganayno keliya naloo dhigo kuwa beenoo hadda la sameeyey 1492-dii. Dad dal hadda soo baxayo, Maraykan oo kale, oo markuy dal burburiyaan meelaha taariikhda iyo aathaarka burburiya ayaa laga dhigaya. Sudan markii ugu dambeysay waa la burburiyey, dad waxaa loo soo diray tuuga. Sidoo kale Ciraaq markay tageen, meeshii ugu horreysay ay burburiyeen waxay ahayd meelihii taariikhaha, xataa kitaabkii Nebi Muuse lagu qoray, kitaabkii Nebi Ciise lagu qoray ayay burburiyeen. Marka waxa weeyaan waxay ahayd marka Madiine markuu Nebigu sal ly slam yidhi wuxuu mideeyey qabiiladii, xataa Yuhuud iyo cid walbo meesha joogtay wuxuu u sameeyey hab ay ku wada noolaadaan, taas oo xataa caalamka uu ka qaatay dowladnimada markii la sameynayo, sida nidaamka loo sameysanayo, sida loo wada noolaanayo. Alxamdulilah, proud of you. Waa inaan ku faantamnaa diintanada oon u aragnaa inay ka sarreysa wax walba oo nidaam oo la sameeyey. Okay, waxa ay lahaayeen kala faa'iideysi, xataa hadday kala din yihiin. Dadka muslimiinta waxay ahaayeen mid. Muslimkiin wuxuu ahaa yani almuslimuuna ikhwa, laa yani laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin, yani dadka aan ahayn carabta iyo dad kale isku mid bay ahaayeen. Bilaal waad ogeyseen, ogeydeen oo Afrikaan ahaa, radia Allahu canhu, isaga ayaa ugu sarreeyey, saxaabaduna maba aysan gaari karinba halkaas. Marka waxaad garanaysaa cunsuriyaddii waxaa diintanadu inay ka hor imaaday. Okay, waxay sameysay hijrada lagu yaqaanaa midnimada, aqoonta, cadaaladda iyo waxaasoo dhan bay sameynaysa. Hadda muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay soo noqdaan, inay midiyaha isticmaalaan oo ay sheegaan muslimiinta horumarkay gaareen, cadaaladii ka jirtay, tiknolojiyadii. Taas aan dadkanaga taariikhda aan u sheegno, dhalinyaradiina meel walba joogta aad idinku duubtiin oo tira sheegteen muslimiintu markay joogeen, markay Yurub iyo Asia oo ay heesteen, say adduunka ula dhaqmayeen, Yuhuuddan hadda burburinaysa say ula dhaqmeen. Ayaga ayaa badbaadiyay. Xataa dowladdii ugu dambeysay markii Yurub lagu dhibayay, Cusmaaniyiinta ayaa badbaadiyey. Saas darteed waxa weeyaan waa arrin cajiib, laakiin dib u dhacu haddana ma keeno yani dhammaadka. Dib u dhaca ku dhacday muslimiintu waa cashir keenaya horumar. Hadda saansaan ayaa muuqda oo mudan in laga mid noqdo hirkan hadda socda, muslimiinta inay sameysanayaan midow NATO oo kale oo ka fiican oo islaan ah oo lagu badbaadinayo madax bannaanida, qarannimada iyo qadiyadda islaamka oo yacni vitale ayaa hadda la sameynaya, oo qaar tiknolojiyadda ku sarreeya oo sida Bakistan iyo Malaysia, Indonesia, qaar lacagta ku fiican, Khaliijka Sacuudiga ugu horeeya, qaar dadka iyo ku habboon, yani dadbadnida iyo hoggaanka in la dagaalamaan oo Masaarida ah, iyo qaar hubka ugu sarreeya heesta oo.
Bakistan ah, kuwaas hadda way midoobeen. Marka waxa weeyaan sanadkan soo socda oo hadda annaga ay noo tahay noo bilowday, wax yar ka dhimanta ka kale, waa bilowgii muslimiinta ay soo noqonayeen iyo dhammaadkii gumaysiga ku jiray marka ay reer galbeedku soo baxeen oo ay gumaysiga ku hayeen dagaalkii labaad ilaa hadda. Anqiro ama aan yeelo, muslimku wuxuu ku jiray gumaysi, haddana waxaa la gaaray waqtiguu ka bixi lahaa. Waxaad arkaysa in dharbaaxadan zaa'idka waxay mideynaysaa dad badan. Algeria waxay ka dhacay dowlad muslim ah oo dal muslim ah oo la baabi'in rabay ayaa 1 milyan ku dhintay. Waxba ha arkin 17-dan 77-da ku dhintay Falastiin, gobonnimo iyo sharaf bay ku nool yihiin. Haddadan waxaa la gaaray waqti cajiib ah. Waa hadda wuxuu ku faantamayay Netanyahu, waad arkaysaa, Somaliland baa waxaan ka samaysanayaa buu yidhi janaallo ay ka fiican oo yani ka difaac fiican kuwii ay samaysteen Falastiiniyiinta. Wuxuu xataa qiray in ay dabcan ay garab geli doonaan amni iyo dhinac walbaba ay Xuutiyiinta ayagoo terrorist dhahayo. Marka markaad aragto inay annaga say noo soo gaartay iyo say ugu faantamayaan, yani Ciraaq ilaa bahashii in la difaaco ay Soomaaliya ka dhigan doonaan meeshay ka guuri ka dagaalami lahaayeen, markiiba ay ku dhawaaqeen Xuutiyiintu in ayaguna aysan ogolaanaynin, waxaad garanaysaa waqtiguuna isku soo dhawaaday. Saas darteed khilaafaadka gudaha waxa fiican in la yareeyo oo hore loo socdo. Waxaana dhowr jeer ku baaqay dadkan walaalahanaga Somaliland intay saa usii fogaan lahayn istaraatiijiya la helo, ama dowladduba intay kuwaas siin lahaayeen waxay ayagu u mudan yihiin la siiyo, oo aan dabcan intuu Etoobiya iyo Israa'iil ay siin lahaayeen inay wixii la siin karo macquula la siiyo oo ay dhulkooda ku ekaadaan oo beelaha kale. Marka taasi marka waxa weeyaan waxay badbaadinaysaa muslimiinta hadda halka looga duuli doono oo ilaa Ciraaq ilaa Masar oo la wada ogyahay, haddaysan ogeen ay iska natrayaan. Waa arrin xaqiiqa. Diin ahaanna khatar bay u tahay, istiraatiiji ahaanna ayaga khatar bay ku tahay, oo waxay doonaysaa keliya inay ku dagaalamto oo dhaqaale meesha kama socdo, waa meel lagu dagaalamayo. Diblomaasi ahaanna dabcan arrintaas marka cid walba ayay khuseysaa oo wax garanayo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan muslimka oo bilowday amni iyo amaan Allahna siiyo, kuwii dhaxalkoodii iyo qiyamkoodii ku faantama Allah naga dhigo. Ilaahayna awood hana siiyo aan ku mideyno muslimiinta, aan isaga difaacno cid kasta oo khatar nagu haysa amniga naga, yani midnimadanada iyo madax banaanidanada. Waxaana ugu fiican haddoo kale waxaan dhaxalkii in loo noqdo, horeyna loo socdo, tiknolojiyadda iyo aqoonta loo baahan yahay lagu tartamo, midnimada muslimkana laga mid noqdo. Calaykum biljamaca, khilaaf wax tari maayo, midnima unbaa wax lagu leeyahay. Yani kan qoriga heesta ka duur ku jiray intaba inta la midoobo, dowladnimo la sameeyo, midnimadaa laga mid noqdo, aan laga herin hirka si hirka kale uusan noogu dhicin. Waan idin salaamaya.